Shirkadda isgaarsiinta Somtel yamayba iyo geeka beledka Kambaydhabo ee xarunta ku-meeldeerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya ka irid furtay barnaamij la erow kashaboy ka guulaysay 10,000 oo hadiyadood, kaas oo lunku tiragalay inayo ku faa'iidaysadaan guud ahaanba dadka degow deegaanada Baay Bakool. Maybana haytay xafladaasoyto kooban, islamarkaasoytina laha ka bandhigay afaaftegun oo geeka iyo suubiday shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maybana iyo haayana hano ha ku qayb galeen mas-uuliyiinta shal duwan ee shirkadda. Mayba madi iritega dhammaadi kureed warteelka Arlaadi la hadalay agaasimaaga waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdilaahi Alyow Aamir.
Barnaamijkan waxay ujeedadiisu ay ahayd oo shirkadda ay ugu tala gashay in macaamiisheeda dhaqaalihii yarkahay oo kasoo galay ay dib ugu celiyaan qaybo badan oo kamid ah. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddadaas aan idiin sheego, 7da maalmood oo ka bilaabanaysa maantay oo taariikhdu ay tahay 16 bishii 12aad 2021-ka, ilaa toddobadaas cishuu socon doonaa. Kadibna xafladdii aan ku abaalmarin lahayna macaamiisha u tartantay ee ku guuleysatay barnaamijkan ayaa waxaan ku bixin doonaa isla magaalada Baydhabo, haddii Alla idmo. Barnaamijkan keliya sida aad uga qaybgeli kartaan wuxuu noqonayaa inaad ku shubato lacag taleefankaaga, ku hadal iyo internet intaba, adigoo uga shubanaya eDahabkaaga, scratch kaarka la xoqdo, adeega la yiraahdo eDahab reseller, kadibna isticmaalaya adeegyadii aad ku shubatay. Isla markaasna waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga, waa ku guuleysan kartaa, waa ku guuldaraysan kartaa. Waxaan rajaynaynaa in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku nool Baay iyo Bakool ay usoo degdegaan kana faa'iidaystaan barnaamijkaas shirkaddu ay usoo bandhigtay. Laga bilaabo maantay, Baay iyo Bakool xarumaha shirkaddu ay ku leedahay simkaarka lacag la-aan ayay macaamiishu ku helayaan. Keliya waxay ku shuban karaan wixii ay isticmaali lahaayeen. Adeegyada shirkadda Baay iyo Bakool laga bishaan hadda December aad ayaa loo soo tayeeyey, hadday noqoto internetka iyo haddii ay tahay ku hadalkaba. Isla markaasna adeegyo raqiisa ayaa lagu soo kordhiyey.
Basaas oo kale warteelka Arlaadi la doohay Muxudiin Xuseen Isaaq oo eh maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee Koonfur Galbeed.
Waa meelimay waa lamaad oo gobole oo lagu dahfuro barnaamijkaasu yaa nasiiban weelati. Marka mayba waa maylana bulshada ku faa'iidaysada 7daas maalmood halka shabadoy. Haddii aad data ka shabata oo internet ka shabata, haddii aad kaar ka shabata, haddii eDahabka ku shabata, dhammaan mayba waa iskumade yalinka guulaysadee. Lacagta badina ma kirin, yaraana ma kirin, $1 ilaa mayba waa intaa tabartaa ka shabadaas 7daas maalmood. Bakta nasiibkaasi sidii hakiinka toose iyo kirinta wali eed eed mayba wardahaan dhawaana bulshada inay ku faa'iidaysadaan. Insha Allah argi doontaan si linku faa'iidaysado islahaan hulow eed iyadan mahadsantiin.
Barnaamijkan ka shubay oo ka guulaysay 10,000 hadiyadood oo geekiya ka iribtegdi shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo mayba iyako guud ahaanba iyo ku faa'iidaysada doonaan bulshada ka dhaqan Baay iyo Bakool. Xasnoolyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.